Deeqdan anfurka ayaa ka koobneed bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo weliba sidoo kale masaga, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 120 qoys oo ka mid ah danyarta magaalada Beledweyne, iyadoona deeqdan afurta ay bixinaysay hay-adda kheyriga ee Ansaar International. Waxaana ugu horreyn bixinta deeqdan faahfaahin ka bixiyey Mahad Ciidan Cusmaan oo loo wakiishay bixinta deeqdan.
Ansaar International ajir xasanaad Allah ka siiyo. Sadaqadii iftaarkeed ay soo gaarsiiyeen dadka agoonta iyo danta yar iyo waayeeladii iyo dadka curyaanka ahay ee ugu daraay dadka magaalada. Intaan maaha, laakiin way ka badan yihiin. Ajir xasanaad Allah idinka siiyo, waa mahadsantihiin. Intaa in ka badan insha Allah waa idinka rajaynaan, sababtoo ah inta hadda maanta muuqata waa in oo maaragtay qofkii oo danta yarayno oo maanta dhanba fayl ugu jiray. Insha Allah Ilahay ajir idinka siidan karo. Intaa in ka badan inay idinka helana waa rajaynaynaa. Dadka masaakiinta magaalada ku nool intaan ma ahan iyo in la eg, laakiin inta nasiibka u yeelatay waa intaan. Marka jazaakum Allahu khayran axsana jazaa. Ifdaarkii aad soo gaarsiiseen dadkii ku noolay masaakiinta iyo danta yaray magaalada Beledweyne qaybo ka mid ah ayaan maanta aan gaarsiinay oo gaaraya 120 qoys. Marka jazaakum Allahu khayran axsana jazaa, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran axsana jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey hay-adda kheyriga ee Ansaar oo ay sheegeen in xilligii ku habbooneed ay ku soo aaday.
Waxaa qaatay bur iyo bariis iyo sokor iyo tamar aa qaatay. Waa mahadsantiin intiina siisa iyo saliid intiina siisa, waa mahadsantiin.
Waxaa maantana soo gaaray deeqihii anfurka ahaa ay noo soo dhiibeen gruubka Ansaar International. Waxaan leenahay gruubkii dadkii u baahnaa waa soo gaaray. Waxaa ka faa'iidaystay ummadda meesha fadhiso oo isugu jirta danyarta iyo dadkii agoonta korsanayo. Marka waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Sadaqada aad soo dhiibateen ajirkeedana Ilaahay idiinma garabna siiyo. Waa bil Ramadaan, waxaan leenahay soonka aan wada soomin Allah naga wada aqbalo.
Soo gaaray galley, bariis, sokor, bur, timir waana soo gaartay. Ilaahay ajri xasanaadka idinka siiyo.
Hay-adda kheyriga Ansaar International ayaa inta badan ka qayb qaadata anfurinta dadka danyartaa qaybo ka mida dalkeena Soomaaliya. Mana ah markii ugu horreysay oo hay-adda sidaan oo kale ay anfurin ugu samaysa danyar ku dhaqan gobollada dalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.